Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barteenii, bartii aynu ku kala warka qaadan jirnay ee aynu ku sheekaysan jirnay, wax kastana aynu isugu soo gudbin jirnay. Waa bartii, waa channelkii walaashin Amiirad Khadraa oo idin leh mar kale iyo isu soo noqod wacan. Aniga oo muddo ka maqnaa hawada, duruufo jiro iyo waqtiga oo ii saamixi waayey awgeed, maanta waxaan idinla jeclaystay inaan idinka yaro qosliyo bal wixii kaga dhacay amiirada dalka Bakistan iyo wixii ay kala kulantayba inaad halkan ku dhagaysataan. Marka lagu leeyahay qofku waa badow, waxaanu aqoonin iyo dalku aqooninba markuu tago badow ayuu ka yahay. Waa run. Waxaan tegay dalka Bakistan July 2004kii, anoo ka tegay dalka UK kuna sii jeeda Bakistan, gaar ahaan magaalada Karaaji. Magaaladii markaan tegay, waxaan ugu tegay magaalada wiil yaroo adeerkay dhalay oo aan keenay meesha si uu jaamacad uga dhigto. Wiilkii markaan magaaladii tegay oo aan habeenkii iska seexdo, subaxii soo kacay, inankii iyo inan kale oo magaalada jooga, weliba inanka kale ayaa wuxuu yidhaahdaa: "Lacagta meel ha gashanin, boorsadana garabka ku sidatid, dalku tuuguu leeyahay, waa lagaa dafayaa, waa lagaa kanaynayaa, maaha inaad garabka ku sidatid, waa inaad meel uun gashatid." Waayahay, balse waxaanu tegaynaa hodheelka, waxaan leenahay qasnadna siiya, noo geliya qasnadiina, balse u sheegi mayno waxa halkaa aynu gashanayno, documenti un baynu leenahay. Meeshii markaanu tagnay bu wuxuu yiri: "Lacag baanu dhiganaynaa meesha." Waxaan ku warniyo, markaa tira lacag baanu dhiganaynaa meesha, sow tuugii umaynu tilmaaminbo? Iyaga laftigooda miyaynu naqaanaa? Soomaali waxay noo arkayaan dee waxba yahay oo dalkoodii niman jooga waana dhacayaan. Anu lacagtayda nimankan aad u sheegtay u dhiibi maayo, lacagtayda waa sidanaya iyo baasaboorkayga. Boorsadan waa lagaa dafayaa, niman mootooyin sitaa suuqa ordaya, waa la dafaya. Adu baana rooya igu xireen bajiin baa. Markii dambe wuxuu igu qasbay wiilkii inaan surwaal intaan iibsado jeeb la igu tamo. Ma weligay baan arkay lacag surwaal la gashado? Wuxuu yiri: "Waxaad gashataanaa surwaalkaas." Masaasa suuqaanu tagnay, surwaalkii baan soo gatay, surwaalkii baa jeeb iyo siibadba laygu yeeray, laygu sameeyey. Waaye lacagtii halkii baan gashaday anigoo yaabanoo, walaalo waa kulayle, anu kulaylaha waxaan maya maya maya, sidanaa safe ku tahay, haddii kale boorsada iyo waxa kuugu jira iyo documentigaba waa la dafayaay, gaxidhnow bahalkaaga. Waaye sidii anagoo ah oo laba beri magaalada iska joogo, marba meel iska soo marmaro, iska dalxiisa, ayaa wiilkii yaraa waxaan go-aan ku gaaray inaan meeshii ka kaxeeyo oo u ambabixiyo dalka iyo Hindiya si uu jaamacad uga galo, oo jaamacaddii halkan ina anfici weyday. Waaya waxaana la yidhi: hadda waddanka haddaa ka baxaysaan, waxaad soo qaadataan warqad ka bixida, waxaadna kasoo qaadanaysaan CID da magaalada. Waayahay, CID dana sheekadani waxay geli doontaa sheeko aan maalin dhaweyd soo dhigay postigayga, maantana aan ka hadlayay livekayga, oo ah sida looga boqo dadka dalalka shisheeyaha ah iyo sida aynu dalkeena ugu dhiiranahay. Waa tahay, waxaa dhacday waan isa soo raacnay, arooriyay ahayd, meeshii baanu nimi, xaruntii. Markaanu nimi waanu fadhfadhiisanay. Inankiiyo inankii kale markii loo yeedhay gudahay galeen. Meesha waxaa joogta warwareegaysa naag surwaal iyo shaar dheer sidata iyo scarf yar oo garbaha u saaran. Aniga dee waxaa igu xidhan waa tuugo iyo waa lagaa dafayaa iyo waxbaa lagu xadaya, so layguma soo shubin oo dee baana rooyaba iguma xidhnaa. Waa anigii anoo meesha iska fadhiyo u naaga i dultimay, waatay tiri: "Yung yang yung yung yung." Dalka Bakistan badankiisu way yaqaanaan luqadda Ingiriiska. I don't know naagtan waxay u garan weyday luqadda Ingiriiska. Way dultimeen, "Yung yang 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 kihe baagii," bay tiraahdaa naagtu. Saasaan u eegaa, naagta maxaa ka qaldan? Waa ka jeestaa. Meegana jojogamjunjanjo, yaa Ilaaha yaqaano, hareeraha iga eega naagta. Markaan la hadli waayey oon de geesaha marba iska eegeeyo, lay naagtu maxay leedahay, maxay kugula hadlaysaa, oon lay ku fahmi maaye, Ingiriis ma ku hadlaysa, ma ku hadashid Ingiriis, miyaadan aqoonin, ku fahmi maaye, ana aan ku hayo. Bay naagtii si usoo socotay, shandadii oon dhabtayda saarayd oo camera iyo waxaas iigu jireen gacanta daf la tiri. Lacagtii hadda halkiiba igu jirtaa, xasuusnaada, way ii qabaysan tahay lacagtii, waan qabaystay oo dee halkaasay ku xidhan tahay. Shandadii unbay gacantii daf naagtii siisatay. Waata marka waxaa igu jira shandadii camero aan watay iyo documentigaygii, baasaboorkaygii, waxaygii iyo tigidhkaygii. Daf markay siisatay gacantii baan kula dhegay nab. Markaan kula dhegay gacantii kuma joojiyaan, maantaad baada tuugadii laguu sheegayayba meeshanay kugu soo doonatay, ma dadka dhexdooda bay rabtaa inay kugu dadka kale, saddex qof oo kalaa fadhiyo Bakistaan, anaa dadku miyaanay kaa celin? Naagtii gacantii baan kula dhigay, shandadii baan gacantii ka.
Adinku yaana war idinku daalinayna. Barti waxaa ka dhacay dagaal xun. Aniga naagta waan isku baaba'nay. Waxaan wadaba gacantiiba kasoo maroojiyey. Gacantii markaan ka maroojiyey baan gebigeedaba qabtay oo derbi halkana ku dheji geg. Naagtii markaan derbi halkana saa ugu dhejiyey oon derbigii saa ugu hayo oon leeyahay, "Maxaa rabtaa? Maxaa ku hayaa?" Oo leeyahay, dadkuna Islaam miyaanu ahayn? Dalku waa dal Islaam la dhihi jiray, midhaa tuugadooda way kugu eegtaan. Baa nin halkaa kasoo orday, dharkii booliska ee dalka gashan. Markuu halkaa kasoo orday buu ii yimi. "Hello, what is wrong with you? What is wrong with you?" Markaas waxaan leeyahay aniguna ninka isa okay ma anigu leeyahay, "What is wrong with you?" Maanaa ileedahay baan ku iri, "What is wrong with you?" Naagta dhanee tuugada ah ee aniga ee dhacaysay ee dalkaaga joogta, naagta dhana i dhacaysay. Markaas waxaan ku iri anigana intaan xanaaqay oo amba ana intaa xanaaqay oo madaxiiba iskaga gadib, waxaan ku iri, "Hello, tuugada dalkaaga joogta adoo arkaya iyadoo i dhacaysa oo rabta inay boorsadayda dhacaysa baad leedahay, 'What is wrong with you?' Weliba aniga waad edab darantahay baan ku iri, nin xun baadna tahay, tuugadaada, tuugada walaasha abaadna u hiilinaysaa. Markaasuu yiri, "Naagtu tuuga ma aha." Hee, naagtu waa maxay? Naagtu waa askariyad ku. Inaa lilah, askariyad ah? No baan ku yiri, she's not police woman. Markaas meeshan garbasaar yar baa u saaran oo midhaa magacii booliskaba qarinaya. Waaba tasaa i tiri. Naxdin gariir weyna, waanigii dhulka ila gariiray, waanigii naxay, waanigii intaan qalbi taktakay iri, maanta bacda, maanta ayaa godkii Jilacoowe Bakistaan lagugu tuuraya. Dhimatay saad yeeshaa, maxaad kula hadashaa? Horta markaan arkay waan gariiray anigu, iyaduna markaan la yiri tuugay ku mooday, qosol bay la dhacday. Aniguna naxdin, qosol, gariirde, qosol gigigiga. Marna waan qoslaa, marna waan naxaa, waan gariiray. Waxaan ka fikiraa sidii la ii geli doono. Naxdin ba Alla ii keena. Waxaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naagtaad maanta oo dhan la rafaadaysay oo la dagaalamaysay, haddaba hadday booliso tahay, maxay shandadayda ka rabtay? Naagta waxay ku leedahay baa la yidhi, "Shandadaada aan baaro." Dee waayahay, dee ma xitaa luqadaan garanaya igula hadasho oo itiraahdo dee shandadaada English xitaa. Maya, iyadu English ma taqaano, waa gabadh cusub, waa tan maraale gabadh cusub mahayna, askar dhan oo luqada Ingiriisa soo roganayn. Dee iyo ma aqaan markii hore Ingiriis ku hadasho, Ingiriis Bakistaaniyeysan miyay igula hadashay? Anigu waan fahmi, naagtu luqaday ku hadlaysay erey waan ka fahmi way. Kiyo midhaa la Bakistaan gareeyayo, inta la raqday, la raqday, la raqday, Bakistaani laga dhigay bay midhaa igula hadashay. Waxaan ku yiri waxaan af Ingiriisna kumay hadlayn, afkeeday ku hadlaysay. Baagihii baagihii baan ka fahmay. Naagtu luqadii ay ku hadlaysay horta Ingiriis ma ahayn, wuxuu ahaa haba yaraatee dee Bakistaani waa anigu ila ekaa markay hadlaysay. Baagihii baagihii bay ku haysaa naagtu. Dee baagihii baagihii maxaad ka garanay? Baagihiiga xitaa inay baag ka wadaano markaa ma fahmin, mar dambaa fahmin. Waryaana warida ku daalna. Naxdin baa dhulka ila gariir, naxdin gariir. Waxaan sorry, sorry. Waxaan is maanta lugahaaga waxaad ku soo doonatay belekamoodkaagii intaad soo orday oo Ingiriis kasoo duushay oo Bakistaan timi oo isa soo taagtay baad boolisad maanta cunaha ku dhigtay. Maanta xabsiga lagu dhaadhicinaya. Sorry, sorry. Dee nabastaygii aan idiin sheegaya unbaa iga dhamaatay. Sorry, ma mooday sidaan, raalli noqda, I'm really sorry, I'm really sorry unbaa ku waasha. Dee maxaa I'm really sorry meel? Markaas intay qosqosleen iyagiina baa yiri, waay haddaa lagu baarayaaye, orda qolkaa u raaca. Hayaay ka daroo dibi dhal. Waxaa iri kuwan lacagtii yarayd ee meeshii kuugu jirtay baa loo socdaa, maxaad oran haddana halkaasaa lacaga kuugu jirtaa. Soo ka alla naxdin gariir weyna. Qolkii baan horta iska yara dhajiyey. War maya, baar dee halkan ba igu baadh. Maya, waa lagu baadhayaa, dumarkana qolkaasaa lagu baadhaa baa layiri, raggaa halka lagu baadhaa. Maya, hal iska caadi dee, nin iyo naag waxaan ahaanba kala garan waaya. Khalkhalkii waa aniga naxay uun. Yaa qolkii bay ila tagtay, qolkii baan wada galnay. Waata uun saa tiriyo saa intaasana markay dhamaysay halkaa maraysa unbaa labadii bowdi karkarkar. Maanta inta yarna kaa furanaysaa baan idhi, adigaa dilaynaya, ciil ay kuu qabto bay kaa furaysaa. Halkaa markay maraysa bowdaday saa tiri, way tiri, "What is this?" Markaasaan idhi, "Money." Markaasay tiri, "Show me, show me." Lacagtii baa soo saaray, waa way eegtay, saas eegtay. "Why you put your money here?" bay tiri. Markaasaa iri, "Wadankiina tuuga miyaa odhan karaayo, saa baa laygu yiriyo, sidan weeyo, waxaan samayn garan maya is I don't know is." Markaasa waxaan idhaahda de intaan ku hadla garan waaye. For my safety baan halkaa u gashadayo, waxaan siriyay kaa lumin ama meelaha kaaga dhicin. Markaasay tiri, "Okay, xeraysa hadda."
Waan xeraystay, meeshii baan ku ceshaday, siibkii baan ku xidhayo. Wiilashii waxay ii yimaadeen anigiyo marna gaduutay, marna cagaartay, naxdin, marna dhalaalay. Dibaddaan u istaagay, qolkii waan ka baxay. Waxaan sir meeshoodanba, meeshiiba waan ka baxayo, waxaan tegay dibaddaan ku sugay. Wiilashii taleefon baan u dira, waxaan dibaddaan taaganay, markaa danihiina soo dhamaysataan ii kaalay. Wiilashii baa dibadda igu yimnaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dibadda ku tana? War waxay igu dhacay baan maanta baanarooyada ay igu xidheen, waxbaa wax dafa, waxbaa wax kaneeya, waxbaa sidan yeela, waxbaa dhacaa, shandada lagaa dafaya. Maanta gacantaydi waxaa ii geysan inaan askariya derbiga ku malaaso oo cunaha ku dhego, weliba dhirbaaxee baan siriya. Naagtu dee inaanay dagaalamayn baan arkay. Hadday ila sii dagaalami lahayd waan dhirbaaxi lahaa. Oo askariyadana maxaa kuu keenay? Dee anuu halkaa fadhiyey bay naaga halkaa igaga timi, way dul soo dul istaagtay. Yong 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 unbay igu tiraahdaa. Maxay besan jag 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 baagihe jag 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 baagihe haye. Dee naagti waata un gacanta shandadii daf la tiri baan idhi. Dee wiilashii baa sheekada yaana idinku soo celina uga dhacay aniga naagti wixiina dhex maray. Alla naxdin weynaa, ilaa intaad dhul islaameed isku tagtid askartoodana waa dilshaa. Ilaan askartu ilaa askari aadan noqon, waxay ku fiican yihiin inaadan aqoonba. Naagta weliba si hadday igu sii dagdagaalami lahayd waa dhirbaaxayn lahaay. Waxaan arkay dee naagtu inayba fiigsanto, indhaha taagayso leh. Gabadh islaantii waxaaba ku dhacdayba waraabihii yiri, "Naftu waa macaantee, laxdu sowna cuntee." Laxda indhaha lahayd intay kusoo carartay, isagiyo waraabaha cararay. Markaasuu yiri, "Naftu waa macaantee, laxdu sowna cuntee." Islaantii tiibaa ku dhacda. Waxay leedahay, naagtan Afrikaanada ah ee dalkaagii timi ee ku dilaysa, ee ku gilgilaysa, ee cunaha kugu dhegaysa, ee gebigaagii darbi kugu tiirisa, horta ma qof miyir qabtaa mise waa qof waalan? Wiilashii baasay u qosleen oo hadda manaas naagta waa dishaa, waa dilayo. Weliba intay qolkii la tagtay bay tiri, "Naakaalina ku baadhay wixii halkaa ii gelisay," oo tiri halkaa ku xidho lacagta maanta. Sotay u tagtay meesha misle maanta intay qolna kula tagtay oo keligaa ah oon cidina arkayn ay shilimaanta yarna kaa furato bay dibadda kuusoo tuuri doontaa. Ii soo celisay baan, iga kaxeeya meesha, iga kaxeeya, iga kaxeeya. Cararkaan kasoo cararay Bakistan horta waxaa iga soo raacay jab, marna naxdin ah, marna qosol ah. Marna waa naxaa, marna waa qosol gariiraa. Waxaa idhaha, "Subxaanaka yaa cadiim." Meelaha qaar horta Afrikaan hadday ahaan lahaayeen jeelkay bay igu tuuri lahayn, dib iyo gadaal layma soo eegeen, layma arkeen meelaan maray. Marka warbal niman yahow, markaad meela tagtaan is ilaaliyo, qofka bal iska hubiyo. Dee aniga waxbaa igu sii qafil maskaxdayda, waxaa ku qafilan wixii laygu soo shubo ahaa tuugaa joogta meesha dadka dafta. Naagtuna waa naag wax baarayso askariyadaba. Aniga askariyadii Bakistan horta dhibkaasaana kala qabsaday. Intaasina waxay sheeko yaroo qosol miidhana oo iga qabsatay aniga dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Karaaji. Aad baan idin salaamaya asxaabtayda. Commentiga horta idinka unba hoos iigu soo reebi doona da inaan bal anigu qaldanaayo inay iyadu qaldanayd, ya idinka unbaa kala sheegi doona. Anigana dee baana rooyadii haysay unbaan geysay heerkaas inaan naagta is iraahdo waa naag tuuga aho inay shandadaada dhacday u baahan tahay. Marka aad baan idin salaamaya asxaabtaydaan jeclahay. Intaasina waxay ahayd inaan idinka qosliyo oo kii caraysanna uu qoslo, kii faraxsanaana uu sii qoslo. Aad baan idin.